Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa Talaado, 7da bisha afraad ee Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexe oo markaan u muuqata inay ka gudubtay xayndaabka wadahadallada, rajadii laga qabay xal diblomaasiyadeed in lagu dhammeeyo dagaalka Bariga Dhexe oo bishii labaad gala iminka. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin haba yaraatee fariimaha ka imaanaya cadowgeed, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu qabsado saacado kooban dabcan maanta ay tahay Talaado. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in la taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalal waaweyn oo u dhow Trump ay ku cadaadiyeen inuusan qaadin duulaan ku saabsan dalka Iiraan. Miyuu u hoggaansamay? Miyuusan ka fiirsanayaa weerarka la qaadayo? Maxaase ka dhalan kara? La taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraanna waxa uu yidhi: "Si cad ayaan u diidna, Trumpow, heshiiskaada ee nabadda ee aad ku dhawaaqaysa oo soo jeedisay." Waxa uu sheegay in Trump isaga qudhiisa uu haysto fursad 20 saacadood gudahood: isi soo dhiib, waan ku badbaadi doonnaa, haddii kale waxaad mari doontaa jidka ay mareen kuwii kaa horreeyey ee cadowgeenna soo hoggaamiyey, ayuu ku dooday la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan. Shirkiisii jaraa'idii xalay madaxweyne Trump maxaa ugu waaweynaa? Dib ayaan u qiimayn doonaa. Sidoo kale, Sacuudiga ayaa xiray bridge-ka isku xira dalalka Baxrayn iyo Sacuudiga, kadib markii Iiraan ay ku dartay liisaska bartilmaameedka buundooyinka waaweyn ee isku xira dalalka. Dhammaan xogahaas iyo xogo kaloo ku saabsan duqaymaha iminka ka dhacaya Talaabiib, Xayfa, Taxraan, Qoom, Isfahan iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn oo ku yaala Iiraan iyo Israa'iil ayaan soo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna, xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Aan dul istaagna marka hore khudbaddii shirkii Trump ee xalay warbaahinta uu sheegay iyo su-aalihii wariyaasha ay weydiiyeen ee ku saabsanaa rajada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe, 10kii maalmood ee Trump qabsaday natiijada ka timid iyo 48dii saacadood ee ugu dambayso qabsado maanta ku eg, maxaa la filan karaa? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xogayaha dagaalka ayaa xalay si wada jira u qabtay shir jaraa'id oo ay wariyaasha faahfaahin uga bixinayaan ee Maraykanka dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan ballamihii la wada galay, haddii ay tahay ballantii wadahadallada, haddii ay tahay furinta marinbiyoodka Hormus iyo sidoo kale dhexdhexaadayaashii isku howlay xal in laga keeno xaaladda Bariga Dhexe. Trump iyo xogayaha difaac iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka CIA, guddoomiyaha ee taliyaasha ciidamada isku dhafka ah ee ku sugnaa Aqalka Cad ayaa wada qabtay shir jaraa'id, iyagoo bixiya faahfaahin dheeraad oo ku saabsan howlgallada ugu waaweyn oo ka mid yahay howlgalkii lagu soo badbaadiyey duuliyihii laga soo helay gudaha dalka Iiraan. Trump wuxuu bilowgii sheegay dhammaan ciidamadu inaysan ku qancin dadaalada ballaaran oo badbaadinta, gaar ahaan iyadoo ee markaasi la sheegay ama uu sheegay in isbedelay dhaceen. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka la carqaladeeyey uuna adkaaday kadib markii warbaahinta ay sheegtay in hal duuliye la la'yay, taasoo keentay in mas-uuliyiinta Iiraan ay bilaabaan raadinta si ay u qabtaan. Balse waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay si adag uga shaqeeyeen difaaceen. Trump dhinaca Iiraan waxa uu sheegay in heshiis kasta oo cusub oo lala gala Iiraan si loo joojiyo dagaalkan uu qasab yahay inay oggolaadaan in maraakiibta shidaalka si xura ku maraan marinbiyoodka Hormus, taasoo ku sheegay haddii aysan qaadin tallaabadaas, Maraykan iyo xulufadiisu inay qaadayaan tallaabo dhabarjab iyo sidoo kale dabargo ku noqon doonta dowladda Iiraan. Isagoo ka jawaabayay hanjabadaha ku saabsan weerarka Maraykanka kaabayaasha Iiraan, Trump waxuu sheegay in howlgalkan Maraykanku faa'iido u leh dadka caadiga ah ee Iiraanna faa'iido u leh, kuwaas oo uu ku sheegay.
Inay diyaar u yihiin in laga dulqaado dhibaatada hogaamiyaasha dalkaas, waa sidau sheega weeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku weerari doono warshadaha korontada ee Iiraan, isla markaana weerarka ka dhanka ah kaabayaasha dalka ay bilaaban doonaan saacada kadib, sida uu sheegay, ee markaasi 2da duhurnimo wakhtiga Maraykanka, kaas oo qaadan doona ilaa 4 saacadood. Wuxuu sheegay ilaa saqda dhexe weerarkaas inuu soco doono guud ahaanba. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa filashada la qaba caawa ama xilliga Maraykanka ee 8da. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo guud ahaanba. Ee dhanka kale markaan eegno, dowladda Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaysay ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday in aysan haba yaraatee warka Trump uu la mid yahay yacni catarbaqash. La taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa si cad u shaaciyey sheegashada Trump iyo heshiiska nabad oo uu ku sheegay inuu yahay mid iyagu ay soo dhoodhoobeen, inaysan u hoggaansami doonin guud ahaanba. Waxau yidhi Trump: "Waxaan u sheegayaa, 20 saacadood ayaad haysataa, waxaana kula quman oo kuu dhib yar inaad isku soo dhiibto dalka Iiraan. Haddii kale adiga iyo xulufadaaduba waad ka shalay doontaan, waxaadna geli doontaan gacanteen. Innagu waxaan samayn doonaa tabar intaan hayno, innagoo adeegsan doona awoodda ugu xooggan ee dhanka dagaalka." Taasoo muujinaysa in markaan ee dowladda Iiraan ay si ficila ugu hanjabayso inay qaadayso tallaabooyin lagu sheegay isbeddel dhab, iyadoo warbixintu sidoo kale ay xusayso suurtagalnimada duulaanka la qaaday inuusan ku ekaa doonin ee xulafada Maraykanka oo kaliya, laakiin isbeddel kastoo ku yimaada dagaalkana uu noqon doono mid markaasi Iiraan ay ku gacan sarrayso, waa sida uu sheegay la taliyo. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhanka kale waxaa la soo warinayaa inuu la kulmayo cadaadis marla arag oo aada u xooggan, kaasoo muujinaya in lagu cadaadinayo inuu ka fiirsado weerarka lagu qaadayo Iiraan, inkastoo xilliganba warbixintan aan tebinayo duqeymo kala duwan ay ku socdaan magaalada Taxraan, Isfahan, Qoom iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn oo ku yaalla dalka Iiraan. Dhinaca Israa'iilna sidaasoo kale weerar iyo weerar celis ayaa socday si guud. Warbaahintu waxay soo tabisay iyadoo xiganaysa saraakiil ka tirsan Aqalka Cad, Madaxweyne Trump waxuu dib u dhigi karaa weerarka lagu qaadayo dalka Iiraan haddii uu arko calaamado dhab oo muujinaya heshiis in la gaari karo. Taas ayaana ah qodob, sida warbixintu xusayso, suurtagal ka dhigaya in hogaamiyaha Maraykanku uu ka fiirsan karo duulaanka la qaadayo guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, duqaymo xooggan ayaa la soo warinayaa inay suurtagalta in la sameeyo, dabcan hawada la geliya diyaaradaha dagaalka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, waxaana suurtagala isbedelada qaar inay weji cusub u yeeli karaan dagaalka Bariga Dhexe marka loo eego xogtii ugu dambaysay iyo xaaladda hadda. Mar wax laga weydiiyey doorka ciidamada Kurdiyiinta ee dagaalkan ay kula jiraan Iiraan, Trump waxa uu sheegay inuu aad u jeclaa lahaa Kurdiyiintu inay markaasi fogaadaan, howlahana ay ka fogaadaan. Wuxuu intaasi ku daray: "Inkastoo 10-ka maalmood ee aan u qabtay Iiraan heshiis in la gaaro ay ahayd in maanta ay dhammaatoy, haddana waxaan go'aansaday inaan kordhiyo ilaa beri oo noqdo qof wanaagsan oo maalintii xigtaan aan weerar qaadi karno. Laakiin berri," ayuu ku sheegay, "haddii ay aqbali waayaan, ma yeelan doonaan buundooyin," ayuu yidhi Trump, "ma lahan ama ma lahaan doonaan warshad koronto." Ee sidoo kale Trump ayaa sheegay in gudaha dalka Iiraan kooxa ku sugan uu ku bixiyey hub iyo lacago loo qaybay, taasoo ku sheegay in qorshihii loogu talagalay ee ku saabsanaa in gudaha Iiraan ay ka fuliyaan howlgallo aysan fulin guud ahaanba. Waxau yidhi: "Wayna qiyaamin hogaamiyaashaan ugu talagalnay gudaha inay weerarada ka hogaamiyaan. Hub ayaan qaybinay, laakiin ma yacni sidii loogu talagalay uma fulin oo hubkii way xadeen, iyaguna way iibsadeen," taasoo ku sheegay in Maraykanku markaasi kuwaas uu ka aarguda doono. Mar la weydiiyey inta markaasi ka qayb qaadatay howlgalkii ayuu ku jawaabay: "Qofka oo ciidanka militariga ka tirsan qayb kama uusan ahayn howlgalka samata bixinta," taasoo ku sheegay isbedelada dhacay In ay suurtagal tahay in lagu qiimeeyo guud ahaan awoodda Maraykanka. Trump ayaa waxa uu markaasi su-aalaha la weydiiyey uu ku sheegay inta shirkiisa jaraa'id ee Aqalka Cad uu ku jiray, waxa uu yidhi: "Waa inaan samaynaa," isagoo sheegaya cawaaqibka ka dhalan kara arrintaas inay noqon doonto mid weyn. Wuxuu sidoo kale ku sheegay in Iiraaniyiintu ay silci doonaan haddii aysan aqbalin guud ahaan yacni furitaanka marinkan. Wuxuu sidoo kale ku sheegay kadib waxaa la weydiiyey yacni saamaynta Maraykanku uu ku bartilmaameysanayo kaabayaasha rayidka, jawaabta laga filan kara Iiraan, waxa uu yidhi: "Saad la socotaanba, jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid markaasi aan waa midaan koobnayn, laakiin innagu go-aankeennu waa hadaf." Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ah. Ee dowladda Sacuudiga ayaa la soo warinaya inay albaabada isugu laabtay ee buundo isku xirta dalalka Baxrayn iyo Sacuudiga. Sida warbixintu xusayso, boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday go-aan culus oo ku saabsan in la joojiyey dhammaan gaadiidka dadweynaha ee mara ama ka gudba buundada istaraatiijiga ama bariijka isku xidha Baxrayn iyo Sacuudiga lagu magacaabo Boqor Fahd, taasoo la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in Iiraan ay ku dartay goobaha bartilmaameedka. Bariijkan oo ah halbowlaha ugu weyn ama iskooska isku socodka ganacsiga ee labada wadan ayaa dhirirkiisu gaaraya ku dhowaad 25 kilomitir, iyadoo balliciisuna uu gaarayo, sida la sheegay, 23.2 mitir, waxayna markaasi ka bilaabataa koonfurta Alkobar oo gobolka bari ee Sacuudiga, iyadoo sidoo kale ku dhammaata tuulada yar ee lagu magacaabo Aljasr Manam ee dalka Baxrayn. Tirakoobyo ayaa muujinaya muhiimadda buundada, waxaana lagu tilmaamay in maalin kasta ay ka gudbaan in ka badan 20,000 oo gaari, halka maalmaha fasaxyada iyo maalmaha dalxiiska iyo maalmaha fantasiyada tiradu ay gaarto ee 40 ilaa 50,000 oo yacni gaari inay ka gudbaan. Waana dhaqaalaha halbowlaha dalxiiska ee labada wadan, Baxrayn iyo Sacuudiga. Iiraan marka waxay ku dartaa lala liiska dalalka, waa liiska meelaha markaasi bartilmaameedka iyo buundooyinka muhiimka. Sidoo kale gaadiidka mara buundadan ayaa waxaa laga qaadaa lacago kala duwan oo adeeg ah, taasoo qeybka dakhliga kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha labada wadan. Inkastaba waa inkastoo la filayo in arrimahaasi ay target noqdaan ama buundooyinkaasi inay target noqdaan marka dhanka kale laga eego. Dhanka kale, rajada laga qabo heshiis xabajoojin lala gaara Iiraan ama lala galo dalka Iiraan ka hor wakhtiga kama dambaysa ee ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigay mid aada u sii yaraanaya, yacni rajadu aaday u koobanta. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu dhici karo marka dhanka kale la eego. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana galay marxalad hubanti la'aan oo aan la qiyaasi karin halkuu ku dhammaan doono. Go-aanka xasaasiga ee Trump wakhtiga kama dambaysa, hogaamiyaha dalka Maraykanka ayaa sugaya inuu go-aan ka gaaro ka hor 8da fiidnimo xilliga Maraykanka inuu amro duqayn baaxad leh oo lagu burburinayo kaabayaasha Iiraan, sida buundooyinka, xarumaha korontada, xarumaha warshadaha wax soo saarka, xarumaha biyaha nadiifiya, xarumaha gaaska dabiiciga ah iyo sidoo kale bangiyada iyo goobaha kale waaweyn. Haddaba wadahadallada socda ee dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin dalalka Turkiga, Masar iyo Bakistan ayaa isku dayaya inay heshiis abuuraan si dagaalkan looga baaqsado. Iiraan ayaase soo gudbisay jawaab. Trump waa diiday, sida la sheegay, soo jeedintan, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa aan sax ahayn, balse waxaa caqabada go'aamada ama go-aan qaadashada ee yacni dhinacyada dhexdhexaadinta, taasoo loo arko haddii shuruudaha la iswaafaji waayo inay suurtagal tahay in la sameeyo isbedello waaweyn. Kala qaybsanaanta dhinaca fikirka ee Trump iyo sidoo kale dhinacyada kale la taliyaashiisa ayaa la soo warinaya inay aada u xooganta. Dhinaca kale, diyaargarowga militariga, qorshaha duqaynta ayaa ah kuwo si wadajira loo fuli karo marka loo eego xogtii ugu dambeysay hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Calanka wararka ayaad la socotaa. Muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe dheh. Wararka caalamka ayaad ka heli doontaa Iyo xogihii ugu dambeeyay calanka iyo caalamka. Soo dhawaada khiyaaray.